Goorma kugu dambeysay inaad hooyo wacdo?
Allah u naxariisto, way dhimatay.
Ilaahay caafimaad taam ha siiyo hooyadeyga.
Hooyo, ii waran, maxaa fiican tahay?
Hooyo, adduunkan kuugu jecelahay.
Hooyaday soo wacday.
Goorma kugu dambeysay inaad hooyo wacdo?
Allah u naxariisto, way dhimatay.
Raxman raaximiin.
Ilaahu naxariisto ayagii wixii muslinaya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Sanay?
Wallaahi 2 year ay ku socotaa. Haa.
Maxaa ka xasuustaa hadallada hooyo ku odhan jirtay?
Wallaahi niyahow, maalinkaas ay dhimanayso 15 daqiiqo ka hor bay soo wacday. Meel bay igu tiri wax ka soo qaad. Marka meeshii markaan wax ka soo qaadayay after kabacdi in ayada ma aadin, Ilaahay murti ma aadin. Dee cabaar kabacdina, one hour kabacdina, ma cabaar kabacdina waxaaba geerida liisoo sheegayba.
Xalay.
Maxaa tiraahdaa?
Hooyaday way xanuunsanaysaa, waxaa ku raada hooyo iska waran. Markaas Ilaahay caafimaad taam ha siiyo hooyadeyga.
May magaalo kale joogtaa miya?
Haa, lama joogo, eedadiiba la jooga ani, iyaduna gurigeeda joogtaa.
Hooyadii macaan Faadma Xasan Cabdi Ibraahim waxaan wacay muddo imika ilaa 11-ka meelahaasaan garaa. Haa.
Maxaa tiraahdaa?
Hooyo waxaan is odhanay, hooyo ii waran, maxaa fiican tahay? Hooy ma timi? Way maqneed oo iyadoo maqan baan ka yimi.
Maxay ku maqneed?
Waxaan filayaa in aroos ku maqneed baan filayaa, saasaan filayaa. Marka markii dambe waan qaraacay, waxaan ku yidhi ma timi? Haa bay ku tiri.
Xalay toole. Haa, abbaara 8:30 meelahaas. Yep.
Markaa kale magaalada joogtaa miya?
Kala magaalo ma joogno, isku magaalaan joognaa, laakiin kala xaafad baan joognaa. Anigan hooyaday la noolay.
Hooyadaa la Maxaa tiraahdaa markaa?
Haa. Haa, xalay toole waxay ahayd markii ugu horreysay yacni intaan shaqo galo mushahar aan soo qaato anigu aan leeyahay. Wabacdeen farxaddaa darteed baan iyada u garaacay.
Maxay ku tiri marka?
Iska garanaysaa feeling hooyanimo, iyadoo igu bogaadinaysa horumarkaan gaadhay, igu hambalyeynaysa oo iguna ducaynaysa inaan intaa in ka badan nolosha kasii gaaro.
Dabcan hadda hadday ku daawanaysa fariin maxaad u diraysaa?
Hooyo, adduunkan kuugu jecelahay, iyada la'aanteed waxba maan ahaadeen. Maanta halkan aan taaganahay Ilaahay ka sokoyadaa ka dambaysa. Ilaahay jannada hooyo ha inagu kulmiyo, adduunkana wanaag ha inagu waariyo.
Hooyaday ilaa 11-kii ilaa 9-kii subaxnimo.
Dabcan marka ma wada joogtaa mise kala meel bay joogtaa?
Waan yaro kala maqanahay, mee waan kala maqanahay. Dee 9-kii subaxnimo ay gudambeysana la hadlo. Haa.
Maxaa tiraahdaa hal iyo laba kelmadihii?
Ya. Dee caafimaadkayga ma iga wareysanaysa maaha.
Marka iyadaa hooyo kusoo wacday?
Ya.
Iyadaa kusoo wacday hooyo?
Hooyaday soo wacday. Dee caafimaadkayga iga wareysaysay. Waa sidaa.
Iminka hooyo ku daawan doontaa, maxaad leedahay hal iyo laba?
Dee waxaan leeyahay noolow intay nolola jirtaba. Hooyadii macaan Allah ya xafido.
Waa kugu soo dhaweynayaa dabcan barnaamijka su'aalaha sanado ku bilaabay magaca.
Magacayga Sacdo Daahir Cabdi waa la yidhaahdaa.
Ma xasuustaa xilligii kugu dambeysay hooyadaa wacdo?
Haa, waan xasuustaa. Daqiiqada ka hor bay ahayd. Hooy macaan, aad baan kuu jecelahay, waxaad tahay adduunkayga, aabbahayna sidoo kale aad baan u jecelahay.
Shalay. Hay.
Dabcan maanta ismeeda wacsan?
Ismana wacay maanta.
Markii kugu dambeysay maxaa tiraahdaa?
Cashadii waxaasan ka wareysanaya. Arrimaha guriga on kale. Arrimaha guriga on.
Hooyo abeeye mas?
Aabo. Haa.
Waa iska sirqarsataan aabe?
Haa, waxyaaba badan buu ogyahay, way ogey. Haa.
Maxaa isaga fariin u diraysaa?
Isaga maalmuhu kuma xumeeyaan baan la yaabo.
Aad iyo aad.
Adaa mudan walaal.